Sidaa la socotiinba, ciyaartii Ingiriiska guuldarada ay kala kulmeen xulka kubadda cagta ee waddanka Gariiga, waxaa dhaawac uu soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka. Saka oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal marka qaramada la aaday baa dhaawacyo fara badana soo gaaray oo ciyaartoydooda waxaa moodaa inay saameyn ku yeesheen. Qaramadii lasoo dhaafay ama kulankan kulamadii ka horreeyey, waxaa dhaawac uu soo gaaray Sebtembar ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard. Martin Odegaard ilaa hadda wuu maqan yahay. Dhaawiciisa waxaa laga yaabaa in uu waqti kale uu sii qaato, waqtigii la filayay inuu soo laabto uu kasii fogaado, iyadoo kulamadana cariiri ay yihiin. Bukayo Saka dhaawiciisa saako Sabti ah waxyaabo badana laga qoray oo ku aadanaa in ciyaaryahankan xaaladiisa caafimaad sidii la filayay aysan noqon, khatar badana la filayay. Laakiin dhakhaatiirta kooxda Arsenal waxay sheegeen in ciyaaryahankan uu toddobaad uu maqnaan doono, uusan bilooyin iyo waqti fara badan uusan maqnaan doonin. Marka Saka dhaawiciisa waa mid aan cuslayn oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan garoomada usoo laabto haddii uu helo soo kabasho degdega. Saka marka muhiim ma yahay? Ha, muhiim wuu yahay, waayo waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan, waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan kulug leh, waa ciyaaryahanka goolasha contributionka ah, kubadaha set pieceska ay kornooyinka iyo geesaha garoonka ka yimaada waa ninka ugu badan ee abuuro. Champions League waa ogeedeen kooxda Paris goolku ka dhaliyay. Horyaalka ama wuu dhaliya ama wuu caawiya ciyaaryahankan intii kulan uu dhelay. Marka ciyaaryahankan Mikel Arteta waxa u habboon inuuna siiyo kulamada qaar, waayo FA Cup, Carling Cup, horyaal, Champions League, kala qaramadii, ciyaaryahanka robot ma ah, bini aadam waaye, naf ayuu leeyahay. Marka Arteta ciyaaryahankan kulan Carling Cup miya ay Bolton miya kooxay la dheelayeen oo shan gool miya ka badan ay ku badiyeen, waa soo safay. War maxaa usoo safay ciyaaryahanka? Kulanka muhiim ma aha. Ilmaha yaryar ee under 20-ga ee Arsenal B-da Johnny C. Marka Guardiola fiiri, laba ciyaartoy waaweyn bisoo kusoo daraa mooye, inta ugu badan ma safo ciyaartoydiisa waaweyn koobabka yaryarka ee noocaasa. Marka Arteta isagaa dhibaatada ah. Sidoo kale markaa goolo fara badan leedahay oo saddex iyo afar aan leedahay, natiijada dhinacay u dhacday, ciyaaryahanka bedel oo 70-ka iyo markay marayso yaa lagaa dhaawicin, yuusan daal dareemin, nasasho sii. Haddii ciyaarta cambiyo horeba goolo fara badan dhalisaan, second halfka dambe markay wax yar socoto iska bedel. Laakiin ciyaaryahanka waa ugu dhameynaa in every game, taasi waa waxaan macquul ahayn. Arsenal marka Timber waatii uu dhaawacmay oo uu dhaawacmay, qaranka xitaa uusan ku jirin. Marka isagana waxaa laga yaabaa inuu soo laabto marka qaramada laga yimaado. Laakiin waxaa sidoo kale jira in dhaawaca ugu daran waa Odegaard. Odegaard waatii cagta canqowga uu dhaawac ka soo gaaray kulan Norway dheelayeen, isagoo dhaawac ah kulankii Brighton wax yar soo gaaray ayuu qaranka aaday. Macalinkii qaranka dalka Norway waa uu caddeeyey ciyaaryahankan, waayo lagama maarmo. Norway toddobaadkan saddex gool eber ay ku badiyeen. Waa tii Haaland oo record uu dhigay oo marka la fiiriyo laba gool uu dhaliyay kulankaas. Top scoreka dalka Norway inuu sii xirto ayuu rabaa. Marka Bukayo Saka dhaawiciisa Arsenal waxaa leeyahay welwel badan oo ku abuuray. Kulamada waa cariiri, way iska daba imaan doonaan. Marka Arteta isagaa sabab u ah ciyaaryahanka inuu dhaawacmo markaan, maadaama kulan walba uu safayo oo kulan walba uu la soo shirtegayo, uusan bedelaynin, uusan ugu dhammaynayo, isaga hadda hooya aabba ee leedahay. Marka kulley waan arki doonaa Bukayo Saka iyo saameynta uu ku yeelan doono maqnaanshihiisa kulamada soo socda ee Arsenal iyo sida Arsenal ay noqon doonto la-aanta Bukayo Saka.